Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii Aamir Khan filimkiisa Sitare Zameen Par ayaa goosgooskiisa soo dhaca, saaxiibayaal, caawo. Filimkan maalin dhexdaas ayaa la rabay in goosgooskiisa lasoo bandhigo isbuucii hore, laakiin Pahalgam attack, micnaha weerarkii Pahalgam iyo Hindi iyo Pakistan cadowtinimadoodii iyo wixii soo kala dhex galay, adigoo at least markii dambe goosgooska dib ayaa la iskaga dhigay, saaxiibayaal, sida asaga Aamir Khan oo noo sheegay. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, wararka soo baxay waxay sheegayaan Aamir Khan wuxuu ku dhawaaqay goosgooska filimkan in caawo saacaddu marka ay tahay 2da ama 8:20 PM ayaa laga soo deyi doonaa. Adigo caawa fiidkii waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka adigu caawa fiidkii markii 2 saac ay tahay ayaga, annaga meelahaas adiga 1 saac, 12kii meelahaas ayay noo tahay, saaxiibayaal, maqribnimo ayaa goosgooska laga soo deynaa. Waxaana lagu soo deynaa Aamir Khan YouTube-kiisa, Aamir Khan YouTube, Aamir Khan Production ayaa lagu soo deynaa, saaxiibayaal. YouTube-ka Aamir Khan ayaa laga soo deyi doonaa, halkaas ayaana ka arki doonaa goosgooska filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun, filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay oo mardhow shaqadiisa ay bilaabo rabta, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo AA 22 ama Atlee 6 sida u taqaaniin, oo filimkan oo Atlee oo directorka uu ka yahay, hadda waxaa la qorsheynaa ayaa laleeyahay soo saarista ka hor intaana soo saarista lagu dhawaaqin filimkan, waxaa la qorsheynaa ayaa layidhi jilaayaasha dhammaan filimkan kasoo qaybgeli doono, oo ilaa ay hadda laakiin wax saxan aan laga helin jilaayaasha, oo ugu horey ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa dhanka tijaabada lagu marsii doonaa studio ku yaala dhankaas iyo Los Angeles, saaxiibayaal. Studio maalin dhexdaas la aadayo, Atlee iyo Allu Arjun ay wada aadayeen oo Hollywoodka ahay oo aalada VFX ka sameynaya filimka, ayaa tijaabada Allu Arjun looga soo qaadi doonaa iyo carigaas iyo Mareykanka xaggiisa, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan qorshihiisa muxuu yahay? Filimkan 4ta bilood ee na soo aadan, saaxiibayaal, waxaan helnay xog ah in filimkan wax shaqa aana la bilaabi doonin Sebtembar ama Agoosto dhammaadkeeda ama Sebtembar bilowgeeda. Labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la bilaabi doonaa shaqada filimkan, saaxiibayaal, Atlee 6 lagu magacaabo. Markii hore qorshaha wuxuu ahaay Agoosta ka hor in la bilaabo, laakiinse arrimaha dhanka miisaaniyadda iyo maalgelinta ayaa xoogaa culeys ka imaada ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda 4 bilood ee hadda soo socoto assalaamu calaykum lama dhihi doono duubistiisa, saaxiibayaal. Allu Arjuna marka wuxuu bilaabi doonaa dhanka tijaabida. Sidoo kale macalin lagu magacaabo ee Lodi Stephen ayuu hadda soo kareystay oo dhanka gymka iyo jirdhiska iyo waxa dhan ka hagaaji doona, saaxiibayaal, maadaama filimkan hab stylish ah oo u sameynayo ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Nani ayaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Jawaabo hufan ayaana laga rabaa qolyaha tiyaatarleyda oo dhankaas iyo koonfurta Hindiya dhammaanba, Tamil Nadu, Karnataka, Malayalam iyo Tollywoodkaba ninkan odagaa way ku dhegan yihiin, saaxiibayaal. Annaga waxaan u jeednaa in filmada asaga ninkan uu sameynayo in ay filmo sheekadooda aada u wacan ay yihiin ayaan ujeednaa oo keliya, oo ismaamulka Tollywoodka ama koonfurta ka gedmaayo. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, qolyaha shaleemooyinka iskaleh iyo qolyaha canjaladaha qaybiya ninkan odagaa waa ay la fadhiisteen. Nani waa lala fadhiista, saaxiibayaal. Soo dhowo ayaa layidhi markii Hit 3 filimkan lagu magacaabo oo gobolada qaar lacagahooda uu dhimay, laakiin guud ahaan markii madaxa laga taabtay Hit 3 wuxuu yahay super hit, laakiin markii la kala qaadqaado gobolada qaar wuxuu ka noqonaa, saaxiibayaal, flop. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odaga waxyaabaha lagu haysto waxa ay tahay waxaa lasoo tiriyay filmo aada u fara badan, laga soo bilaabo 2021dii Shyam Singh Roy filimka lagu magacaabo, labada door uu ku matalayo boqortooyada. Sidoo kale filimkii kale lagu magacaabaya Anti Sundaraniki filimka lagu magacaabayay. Sidoo kale isla filimkan hadda Hit 3 tiyaatarada hitka ka noqday. Waxaa kaloo jira filimkii Dasara, Hi Nanna. Waxaasoo dhan waa lasoo qabsaday, saaxiibayaal. Nani waxaa la yidhi annaga 5ta sane ugu dambeysay filimada aa suubisay waxaan kaa haynaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Dasara oo blockbuster weyn noqday, macaashkiisii macaash kala dul saaray aan kaa haynaa ayaa layidhi. Hi Nanna flop ayuu noqday ee gobolada qaar, meelaha qaar gobolada hit ayuu ka noqday, meelaha qaarna flop ayuu ka noqday, lacagihiis ilaa hadda way maqan yihiin. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo ee Shyam Singh Roy gudaha Tollywoodka wuxuu ka noqday average ayuu ka noqday, laakiin gobolada kale qaar wuxuu ka noqday big disaster ayuu ka noqday, Tamil Nadu, Karnataka, Malayalamka hadday ahaan lahayeen. Anti Sundaraniki ismaamulka Tollywoodka wuxuu ka noqday average, laakiinse gobolada kale ee koonfurta asagana wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Hi Nanna a iisoo hartay, ismaamulka Tollywoodka wuxuu ka noqday hit.
Laakiin gobolada kale asagana flop ayuu ka noqday. Gobolada koonfureed oo kale flop ayuu ka noqday. Waxaa kuu soo haray filimka lagu magacaabay Hit 3. Gudaha ismaamulka Tollywoodka wuxuu ka noqday hit, laakiin gobolada qaar wuxuu ka noqday average to flop ayuu ka noqday. Laakiin filimkan waxaa caawisa waxa ay tahay guud ahaan lacagta oo idil markii la dhaho ayuu super hit yahay, laakiin markii la kala qaadqaado gobolada qaar lacagooda waa ay maqan tahay, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Nani waxaa la yidhi, "Niyahow, annaga filmada aa sameysid waa filmo fiican, sheekadoodu way fiican tahay, laakiin ma rabno," ayaa layidhi, "filmadaada inay gobolada Tollywoodka iyo international marketka ama suuqyada caalamka ay ku ekaadaan ma rabnee. Waa inay waqooyigana ka gadmaan, waa inay koonfurta qaarna ay ka gadmaan, sida Karnataka, Malayalamka, Canada iyo Tamiilka inay ka gadmaan ayaa la rabaa," layidhi. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka waxaa looga fadhiyaa ayaa leeyahay filimada hadda kadib oo sameyn doono in uu filimada oo ku xisaabtamo in gobolada dhan oo filimka inuu ka gado, saaxiibayaal, si uu ninkan oo macaash fara badan filmadiisa loogu helo. Ninkan odagaa hadda xidiga keliya ee taartooga ku jiro oo filmadiisa dhanka dijitaalka ama satarleedyada aan dhul dhicin waayo. Nani maa wadahaa lacag alaala lacagtaa sheegata waa lagu siinaa. Ninkan Prabhas 2 ayuu isku bedelay, laakiin gobolada qaar ee koonfurta ayuuse filimka uusaga gedmayay, saaxiibayaal. Ismaamulka Tollywoodka ayuu filimka si fiican ugu gedmaa, laakiin gobolada qaar ma ka gedmaya, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka waxaa la yidhi, howlahaaga hadda aad wadid waa inaad wax ka bedeshaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo asagana Rishab Shetty, saaxiibayaal, filimkiisa weynaay ee lagu magacaabo Jai Hanuman waxaa hadda qeybta maalgelinta ama maalgashiga kasoo mid noqday shabakada lagu magacaabo T-Series, saaxiibayaal. Filimkan qeybtan waxaa qeybta koowaad waxaa sameysay Mythri Movie Makers. Prashanth Varmana wuxuu ka yahay director, wiilkii Teja Sajja lagu magacaabayna wuxuu ka ahay actor. Laakiin qeybtan labaad, saaxiibayaal, waxaa qalinka u qaatay ninka lagu magacaabo Hanuman ayaa qeybta hogaanka, ninka lagu magacaabo Rishab Shetty ayaa qeybta hogaanka qaata, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo T Seriesna filimkan qeyb ayay ka maalgelin doontaa. Filimada oo Mythri Movie Makers ee keligeed soo saaray ay ka tahay T Series ayaa soo saare labaad ka noqonayso. Laakiin filimada Mythri Movie Makers iyo shirkad kale ay isla wada maalgelinayaanna, sida filimkan hadda Dragon oo waxaa isla maalgelinayo Mythri Movie Makers iyo waxaa isla maalgelinayo NTR Arts oo NTR oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Marka filimka Mythri Movie Makers keligiis ee keligeed ee maalgelinayso waxaa la maalgelin doonaan shabakada weyn ee lagu magacaabo T Series. Marka Jai Hanuman T Series ayadana maalgelinta ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal. Filimkana Rishab Shetty ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale Rishab Shetty filmo fara badan ayuu wadada ugu soo jira, saaxiibayaal. Waxaana kow ka ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2. Waxaa laba ka ah filimka kale khuraafaadka The Breed of Bharat filimka lagu magacaabo. Filimka kale asana been abuurka ee lagu magacaabo Chhatrapati Shivaji Maharaj ee reer Maharashtra iska leeyihin asagana waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Filimkaasna waa biopic, waxaana directorka Sandeep Singh ayaa directorka ee, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed markaa Rishab Shetty, T Series iyo Mythri Movie Makers waxaa looga fadhiyaa wax weyn ayaa looga fadhiyaa inay la imaadaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan asagana wuxuu yimid setka filimka lagu magacaabo OG ayuu imaadaa, saaxiibayaal. Tiimka OG allaylehe neef ayaa kasoo foqday, saaxiibayaal. Pawan Kalyan markuu soo dhameeyey filimkii lagu magacaabayay Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan wuxuu si toos ugu imaaday setka filimka OG ayuu yimaada, saaxiibayaal. Tiimka oo kamid yahay Sujeet oo filimka director ka ahna wuxuu dhahay, "Pawan Kalyan, aniga waxaa igu filan 15 maalmood, 2 toddobaad bis ah igu filan filimkan asaga dhanba sida si fudud aan kusoo gabagabeyna," ayuu sheegay. Hadeertaana waxaa set weyn laga dhisay, saaxiibayaal, caasimada Andhra Pradesh magaaladeeda ayaa waxaa laga dhisay set weyn ayaa laga dhisay halkaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Pawan Kalyan dhibaatada jirtana wuxuu leeyahay hal toddobaad ayaan kusoo gabagabeynaa filimkan, halka directorkana uu leeyahay toddobaad labaad iigu dar, 15 maalmood ayaan rabaa filimkan in aan kusoo gabagabeeyo, waddo kale ma haysta, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Sujeet, saaxiibayaal. Laakiin waxaa pressure weyn uu saaran yahay, saaxiibayaal, marwada shabakada lagu magacaabo DVV Vinay oo soo saare ay ka tahay ama hogaamiyaha ka ah ayay pressure weyn oo saaran yahay, saaxiibayaal, oo dhanka Netflix, maadaama Netflix filimkan Pawan Kalyan OG ay mar hore ay iibsatay, saaxiibayaal.
Haddaba marka Netflix waxay leeyahay tiimka Pawanka, tiimka OG, war cadeysta ayay taagan yihiin xilliga filimka tiyaatarka aa saaranaysin cadeysta, si aan jadwalka filimka OG Netflix aan u saarayno, si aan usii qorsheyno. Marka tiimka filimkan ayaa waxaa laga warsuga ayaa laleeyahay oo cadaadis fara badan uu saaran yahay in ay qorsheeyaan xilliga filimka tiyaatarka la saaraya, saaxiibayaal, ayadoo Pawan Kalyan oo weli oo ku dhegan yahay hal toddobaad ayaan OG ku dhammaystiraa, halka soo saarayaasha filimka iyo directorka Sujeedna oo taagan yahay 2 toddobaad oo keliya ayaan rabnaa inaan filimkan kusoo gabagabayno. Dhanka Netflixna ayadana culeys ay saarayso, ay taagan tahay warheedhe xilliga filimka lasoo saaraya tiyaatarka soo gudbiya ay taagan tahay ayaa dhibaato weyn ay ka jirtaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin waxaa cad in Pawan Kalyan setka oo imaaday, set weyna laga dhisay magaalada caasimada ah ee dhankaas iyo gobolka Andhra Pradesh uu leeyahay caasimadiisa ayaa waxaa laga dhisay set weyn, saaxiibayaal. Halkaas ayaana filimka lagu bilaabi doonaa. Berritoba waxaa bilaaban doona shaqada filimka OG, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda idin dhihi karo waan idinla soo socodsiin karaa, saaxiibayaal, Balakrishna iyo directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hadhir Ravichandran ayaa wada shaqeyn doona, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Balakrishna iyo Adhik Ravichandran ninka lagu magacaabo waa directorkii sameeyey filimkii hadda qaabdarada badnaa ee Good Bad Ugly ayaa wada hadla, saaxiibayaal, waxayna meel isla dhigeen in uu film u suubiyo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Balakrishnana waa uu aqbalay, wuxuu dhaha waan kuu suubinaa, laba film ayaa hadda aan rabaa hadda kadib in aan bilaabo, Bobby Kolli oo film aan u sameynayo iyo wuxuu dhahay iyo film aan u sameynayo Gopichand Malineni. Labada director markaa filmada usoo sameeyo kadib ayaan kuu sameynaa ayuu yiri ninka lagu magacaabo Adhik Ravichandran. Marka waxaa la yidhi sheeko fiican la imow, anigu diyaar ayaan ku ahay, filimka saddexaad aan bilaabi doono ayuu yahay qaybtan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Ninkan odayga waxaan u malaynaa Balakrishna inuu dabagedijiyo. Balakrishna wuxuu u dhiibi rabaa film sida Good Bad Ugly oo kale ah oo qaabdarro badan oo layska boodboodayo oo boombele boombele ah umalaysid ma u dhiibi rabaa Pawanka ninka lagu magacaabo Balakrishna? Allahu aclam, anigu ma ogi. Laakiin Ravichandran waxaa hadda laysla garta, saaxiibayaal, in sheekada filimka oo sida ugu dhaqsiyaha badanna uu soo diyaariyo. Sidaa darteed marka filimka saddexaad uu sameynayana looga dhigo ninka lagu magacaabo directorkan Adhik Ravichandran, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.